Ilaa xalay ma la jiifanin Kismaayo, gaar ahaanba Jubbaland waxaa ka socday yarkii gool ka dhaliyey.
Kulan ciyaareed aad u qurux badan oo maalinimadii shalay dhex maray 17 sano jirada qarankeena Soomaaliya iyo xulka Itoobiya oo ka qabsoomay garoonka Abeba Bikila ayaa kusoo idlaaday 1-0 oo ay guusha markaasi ku raacday xulka qarankeena Soomaaliya. Goolka guusha u horseeday qaranka Soomaaliyeed waxaa dhaliyey Cabdixaafid Maxamed Aadan oo ah ciyaaryahan daayar ah markaasi kasoo jeedo magaalada Kismaayo. Haddaba shacabka magaalada Kismaayo oo si toos ah ula socday daawashada ciyaartaasi oo aragtidooda ka dhiibtay ayaa ku ammaanay guud ahaan ciyaartoyda xulka Soomaaliya qaab ciyaareedkii wanaagsanaa ee ay markaasi soo bandhigeen, waxa ayna u rajeeyeen kulamada xiga guulo isdaba joog ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay guushii xalay noo soo hoyatay, all Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Ma ahan guul macnaha cid gaara leedahay ma aha, khaasatan wiilka reer Kismaayoodka ah ee Xaafid Maxamed Laali. Waa wiil aad u da'yar, ahna nin sboortiska hadda muxuu ahaaye guulo badan ka gaari doono. Waxaan leeyahay hambalyaan u dirayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay, Soomaali weyn oo dhanna ay aad ugu faraxsan tahay guusha ay noo soo hoyeen xulka da'yarada 17 jirada qaranka Soomaaliya. Run ahaantii waxaan halkan uga hambalyeynayaa dadaalkii iyo juhdigii ay muujiyeen ciyaartii aan la ciyaareynay Etoobiya.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay guusha shalay ee gaartay ee qaranka Soomaaliya, maadaama isaga ciyaartooy anaga naga mid ahayd dheelaysa, khaasatan ee gobolka Jubbada Hoose, khaasatan Kismaayo.
Wallahi guushaan aad iyo aad ugu faraxnay. Macnaha waa taariikh cusub ay sameeyeen cayaartooyda da'da yar oo under 17 jirka ah. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan u aragnaa horumar kubadda cagta ee Soomaaliya ay gaareen.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay qarankeenna inuu shalay dhiigga Itoobiya guul gaaraan. Waxaan u rajaynayaa guulo fara badan inay soo hooyi doonaan sanadkan, inay keeni doonaan koobka caasimadda magaalada Xamar inay keeni doonaan. Waxaana aad ugu hambalyaynayaa saaxiibkii marna ah walaalkay Xaafid.
Ilaa xalay ma la jiifanin Kismaayo, gaar ahaanba Jubbaland waxaa ka socday yarkii gool ka dhaliyey. Soomaaliya hore ha u socoto, cayaaro hore ha u socdaan, annagana waan taageeraynaa. Waxaana odayaalkii Jubbaland State.
Magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha markaasi sida weyn looga falanqeynayo ee kulankii taariikhiga ahaa ee dhex maray xulka qarankeena Soomaaliya iyo xulka qaranka Itoobiya oo ay markaasi guusha ku raacday xulkeena qaranka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxa uuna ku soo idlaaday si qurux badan oo markaasi farxad gelisa quluubta shacabka Soomaaliyeed. Nuur Muxiidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, Kismaayo.